Kulanka lafagurka warbixinta maamulka iyo maareynta deegaanka oo sanad walba lagu qabto caasimadda ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inta badan waxaa la isku dhaafsadaa doodo iyo aragtiyo ku aadan isbeddelka iyo cimilada dalka. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed, si gaara wasaaradaha ay qusayso maamulka iyo maareynta deegaanka oo ay ka mid yihiin wasaaradaha beeraha, qorshaynta, kalluumaysiga iyo batroolka, ayaa ka qayb galaya inta uu socdo kulanku. Agaasimaha xafiiska deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa si rasmiya u daafuray kulanka.
Maamulka deegaanka oo dad kala duwan ay ka qayb galaaneen. Waxaa kaloo muhiim ah oo qeyb muhiima ka ah wasaaradaha ay khuseysa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka ah, sida wasaaradaha qorsheynta, wasaaradaha natural resource ee ka shaqeeya sida beeraha, livestocka, batroolka iyo biyaha. Kutigood muhiim bay u yihiin in iyaguna ay arrimahan ay ka soo qayb galaaneen. Marka shirkan wuxuu daba socdaa shirar hore oo socon jiray oo ujeeddadooda ay tahay xoojinta iyo fahamka in laga qaato faham ku filan arrimaha deegaanka, gaar ahaan arrimaha Rio Conventionska. Rio Conventionska waxa weeyaan heshiisyadan waaweyn oo adduunku isugu tageen, oo ah kan isbeddelka cimilada, United Nations Convention on Climate Change, iyo kan arrimaha noolaha kala duwan, United Nations Convention on Biological Diversity, iyo kan arrimaha saxaraha la xiriira oo ah United Nations Convention on Desertification ama waxa loo yaqaano land degradation. Saddexdan baa adduunku focus gareeyaa. Innaguna marka waxaa laynoo ka baahan yahay, maadaama adduunka ka tirsannahay, inaynu focus garayno.
Kulanku waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah wax ka qabashada dhibaatooyinka ku dhaca deegaanka. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.